Minute baan isleeyaad ku gebagabaysay. Horta maalmahan Ramadaan iyo Voice of Awdal iyo Arweele iyo dhaab aad baan idin halkaa Mukhtaar baa ka muuqday, Abaadiriya, dhammaan Nabiil lafa qotay. Dee dadka ma soo koobi karo magacyadii dadkan kala bartay. Maalmaha waxaan arkayey qolo reer Awdal oo miidiyada ka hadlaysa oo ku doodaya guddoomiyaha baarlamaanka waa inala siiyo, annagaa xaq u leh, Dhulbahanta teg, waxaana caynka waxaas doodaya, rag siyaasiyiina, rag mutacalimiina. Waxa horta waan arkayay. Waxaase la yaab leh maanta xaaladda la taagan yahay, reerkii reer Awdal oo arkaya xaaladday meesha taagan tahay oo le aynu part of aan cid ku qancino, yani waxaa la aan guddoomiyaha baarlamaanka doonno. Xaaladda maanta lagu jiro after 32 years, 7 years bay madaxweyne ka ahaayeen, waa kii lagu dilay weeye cadaamadda. Waa ma maqli jirta cadaamadan ku dilay hebel? Kii lagu dilay reer Awdal wuxuu ahaa kii madaxweynaha 7da sannadood gaar inta laga qabtay ayaa haddii laba jawaan halkaa u baxdo ay Gabiili dhaafto ayaa la reerkoodiibuu siiyey. Toddoba jawaan buu raray reerkoodii iyadoo maraakiib lasoo rogay. Goobjoog baan ka ahaa. Maanta inay dhalinyaro iyo dad reer Awdali yani ay u fikiraan qaabkan, de kolli waa siyaasad, dadku way madax bannaan yihiin, laakiin qaab fikirkayga anigu laba anigu ma arko inay mid unuga dhaxayso. Waan ka tegey iyo part of baane. Madaxweyne ayaa gaar lagaga qabtay oo maalin walba lalahaa faqashiyay kac, oo tallaabo qaadi kari waayey, oo gabdad geyn kari waayey, Awdal geyn kari waayey, waayo waa la haystaa. Ninka baarlamaanka maanta soo fadhiistaa halka ina Khaliif ka cararay, bal wuxuu noo idiin taraya reer Awdalona noo sheega. Annagaa maanta idiin sheegna reer Burcaa, bal noo sheega wuxuu tari karo. Ma soo jeedin karaan, xitaa suggestion ma soo jeedin karaan. Haddii inta reer Awdalba raacdo senisku kuu samaynayo, Khaliif bay u samayn lahayd. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, xisbiye iyo anuu reer Awdalba maanta xisbiye iyo ka hadlaya iyo ka iyagaa nugu ridaynaa, kamaa nugu ridaynaa, ka xisbi yimaadaa halkaa in Cali Waraaba ku waashin buu ku waalanaya. Waan maqlayaa nin baa ururada soo furtay, waa inankii abtiga loo ahaa. Adeer mooye abtiba ma yaqaanba. Waxaa leeyahay abti mooye adeerba ma yaqaano, abti mooye adeerba ma Muusa keenay. Waa reer Awdalo, waxba idiin sheegaa, war laba idin kama dhaxayso. War gobolkiina goosta oo sidiina iska ahaada. Weliba qolada yadan baa waxaanu kala noqonaynaa class one iyo class two, third, fourth baa noqonaysaa, fifth hadday saa sii socoto. Awooddiina iyo moralkunu, the more moralkinu uu sii daciifo, weak sii noqdaba, classkaagu hoos sii dhacayo. Aakhirka halkaad tegaysa waad garanaysaa. Maanta markay kugu dhada laba yaa kaaga dhaxayn ma imanayso doorasho. Maxaa adiga kaa galay saddexda ninee maxaa tahay Isaaqism iyo Sheekh Isxaaqismka iyo SNMismka? Maxaa kaa khuseeya adiga kala doorashadooda iyo midkaadhu qaadashadooda? Taas way dhammaatay. Balaa markii waddan iyo lagu ololeynayay baa ayay qaar caynkan aaminsanaay, laakiin today ayaa xisbiyo simple asaad doorashada ku ridmaya. Bal cidda kugu qasabtaan yaa qoorta kusoo qabataa? Bal cidda qoorta kugu qasabta reerooda dhalinyaradaad ka dhaadhici. Laakiin doesn't make sense. Hebel oo innaga ha aan ugu ridno muxuu samaynaya? Haddaad doorashadiiba ogolaato, kuwii Waddani doonayeen way ugu ridayaan. Maxaad se samayn kartaa? Maxaad kusoo saari kartaa? Maxayna Samatar samayn karaa aad kusoo saari kartaa? Marka waxaan idin leeyahay, maalmahan miidiyada waan ka maqliyay, reer Awdal maanta halkan ma taagnaa. 10 years ago bay halkan taagnaayeen. Not today. Choose either be independent, sharaftaada iyo qadarintaada iyo dhulkaaga xabadna waad ku ridan kartaa. Awoodda ku celinaysa maanta xabad waayo, yaa xabad kugu celin kara maanta? Waar yaa iskaa hortaagi kara maanta? Maanta Gooja Cadday ku xaraysantahay, guulwadayaashii iyo booliiskii traafikiiba Gooja Cadde la geeyey. Laba kuwan kaagama dhaxayso. Xorayso gobolkaaga oo sida Kuwait u noolow iyo Gadar u noolow. Kuwait adigaa ka dal weyn iyo Gadarba u noolow. Either barofkii iska ahaw, dee waxba kaagama dhaxayse. Aad baan waan idinku soo celiyay, raallina ahaada.
Siyaasadooda inta kusii hadhay ee intaa aaminsan bay qancinayaan run ahaantii, laakiin meel baan waxu wada wadnaa. Cabdikariin, soo dhawow.
Allahi tacaala wabarakaatu. Elsan iyo dhammaan Ramadaan kulli.
Xasan Caylaan iyo kulli Nabiil Faahiyo, kulli dhammaantiin intiina meesha ku jirtay oo dhegeysanaysa. Salaanta islaamkaan nagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ina wada sharfo. Niyo anu waan la yar yaabaa tolkay Gadabursiyo, waxaan idhahdaa niyo malaha waa ceelka burdiyo. Waxaan la yar yaabanahay doorasho iyo qaar hadal haya, maxay ahayday, madaxweynaha la qabtiyo, qaar baarlamaanka ayaan maanta guddoomiyihiisa u doodanaa iyo waxa waan la yar wada yaabanahay. Anu shaksiyan ninka ka soo horjeedaanahay waxaasoo dhanba weligay wallahi daa riyaala xukumiyo noloshiida maan taageerin anu baashaas, because weligay ba anu agnis baan ku ahaa. Warnimayo, waxaan idin leeyahay, don't waste your time, Gadabuursow, rag iyo dumarow. Anigu waktigiina inaad lumisaan baan idiin diidan ood muuriya ku lumisaan. Wananka ugu yarow, anagu hawl baan wadnaaye, $2,000 calaa shaksi ayaan iniiga baahanayniyo. Waxaasoo dhan ba ka baxa doorasho doorasho iyo ruwaayad ruwaayadan iyo horta Faahiye Nabiil waan ka warhayaa, iyagu hawl bay wataan oo shacabkoogii gaar ahaan dhalinyartay la hadlayaan iyagu, laakiin dadkeennan caqligoogu saliim yahay. Ninkay ugu yar tahay lacaga waa wada haysaano, qurbaynu dee wada joognaay. Ka ugu yaree maanta Ilaahay waxba sire xaase weliba odagaygu cashaawaqadaha soo helo oo keliya ka baahanay $2,000. Annagaa tegayna dalkii, annaga waxaan doonna samaynayna. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, waanan u dhaan. Inigu been baad iga moodaysaane. Anigoo shaksi keliya hataa ku filanba, walaa horgalaha walaa 40 cimaamad kumacaashka wayse ahayn. Dee haddii kale inaad rayaalo intaynu isku nimaadno 2 cisho aynu wiidhiyo intaynu ka hadadalno aynu ku kala yaacno, weli beriga maalin halkuuna ka miisno wayna ahayn. Annagu hawl muhiimaan wadnaa, welibana dhowr waxaanu nahay dhowr iyo 30 dhalinyara, calaa 5,000 baanu dhignay oo dollar. Ciidankii waanu haysanaa, hubkayagii waa soo iibsanay. Waa nima yahow, waxaad nagu garab istaagaysaan annaga magaciyo maanta eeg waa 2023. Ninka qori ridaa sharaf leh Gooja Cadda shalay lama oqoon, waa nin Laascaanood oo keliya la yaqaanay, Kalshaala alleelaha mar la maqlay. War anu waan iniga soo horjeedaa Gadabuursowe. Iminka Xasan eena Xasan Maydhana halkaa ka arkay ninkii ii jito Mukhtaar wuxuu ka hadlayay halkaasuu ka lahaa waa in beeraha maqana Warsangeri, waar Warsangerigan iyo Dhulbaantana u yeedhaya ciyo habarba iyagaa mid baa u baahanba. Twitter space buu hadda ku jira. Wallahi waa naxay. Waxyaalaha aqoon baa laynagu xataa. War aqoonta anu Somalilaanta waxaan ku aas waxaan u aqaanaa anigu shaksiyan war gabadh carmalo aynu mar dumaalnay oo dumaasheediina aynu furnay. Ta labaadna waxaan u aqaanaa nin xamaal ah oo guri weyn intuu dhistay dabaqa inaadan waar inaadeero qoli deji buulan degan anoo profesore baad leedihi. Waar niman yahow, rag iyo dumarow, baasha jeebka gacanta geliyo, annaga nala soo xidhiidha wakaa Twitterkaygune. Inaadeer rayaalow, please, please, wallaahi bilaahi tullaahi uurkaan nigala hadlaya. Haddii kale inaga daaya calaacalkan iyo cuuqda. Anigu dagaal baan rabaa, wayna igu badisaa.
Cabdikariin, Cabdikariin. Cabdikariin, soo gaabi.
Waxaan ku soo gaabiyey calaacalkan inaga daayo. War nimayahow, ila soo xidhiidha wixii ay ka diyaar tahay lacagow. Annagu 30 dhallinyaraan minaasho ku dhigne soo diyaar galooba. Waanan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gigaa igu kacsana, raalli ahaada.
Aad iyo aad baan inii salaamaya Helsan iyo Rabadaan iyo Araweelaba iyo dhammaan akhyaarta ee hoosta ka muuqata. Aad badan yihiin, laakiin waxa weeyaan si guud baan wada salaamaya dhammaan. Bacda salaan, waxa weeyaan horta waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii weeyi. Mar maanta waxa weeyaan haddii ummaddu maaragtay ay wacyi gashan tahay. Anigu waxaan kolley anaa soo koobaya inta aan ka hadlayo waxa weeyaan Awdal inay maaragtay 100 sannoo dambe ay kusii hoos jirto nidaam maaragtay qarnigan haddan ku jirno iyo qarniga soo socdaba iyo inaan kala dooranno maanta inagu dhowdahay. Marka waxaa jirta horta markaad gudaha joogto iyo markaad dibadda joogto, Soomaalidu waxaad tidhaahdaa habar fadhida legdinla fudud. Horta waxa weeyaan intaan maaragtay aan ku jirnay, anig keligeyna maaha dee, waxa weeyaan dad badan baa ku jira oo ree Awdal ah. Caqabado fara badan horta way iska jireen. Ta kale waxaa jirta maaragtay dad markaad halgan bilaabayso dad aad soo dhistay oo xitaa aad gaadhsiisay maaragtay meel fiican oon xitaa waxa weeyaan runta markaan ka hadlo oon xitaa maaragtay Tigidkooga xitaan ka bixinay si loo arko uun maqaamka maaragtay leadership inuu Gadabursi u baahan yahay. Leadershipkii au u baahnaayeen ka rabnay dad xitaa intaa fulin kari waayey mar iyo laba iyo saddex iyo afar way dhacday. Marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay waxa weeyaan horta magaalada Boorama iyo gobolka Awdal oo dhan haddii la qabanayo waa in waxa weeyaan in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan dagaal loo qaado. Dagaalkaasoo ah iminka xagga sare waxaa soo saaray Suldaan Wabar maanta uu hadlay, wuxuu soo hadlay maamulka Hargeysa, wuxuu yidhi waa inaad sida ugu dhaqsaha badan nooga baxdaan intayna foolxuma dhicin. Taasi waxa weeye waa tu ay reer Awdal oo dhan iyo maaragtay maamulkooga Awdal State dhammaan ay ka wada midaysan yihiin. Hadda waxaa jirta maaragtay abaabul markii hore dhowrkii biloodee u dambeeyey wixii aan wakti iyo tamarba gelinay, qaar kale oo lama waayayo dee kolley maaragtay nidaamka ama say u socdaan leexinaya, anigoo dee maaragtay si dhibliya usii gelayn laakiin si guud u duurxulaya. Tii oo dhan haddana caqabadihii waan xalinay. Maanta maalin ay ka fiican tahayna horta ma jirto. Waxaanu ognahay ummad kastaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay horta waxa weeyaan waa hogaamiye. Ummadduna hadday hogaamin weydo way burburtaa. Marka hogaamintu hadda waa waxa weeyaan inaan maaragtay ka baaraan degnay oo waxa weeyaan qof inuu u dhinto gobolka oo welibana hogaamiye ah inaan helnana waxa weeyaan in waxa weeyaan waa diyaar. Ta kale waxa weeyaan aan sheegayo war waxa weeyaan Gadabursi hore intaana waan ku celceliyaa. Ugaas Nuur baa odhan jiray looma godeeyo, layskuma soo ururiyo, laakiin waa loo bilaabaa. War anigu waxa weeyaan runtaa inii sheegayaa, war reer kasta oo Gadabuursiya hub iyo dhaqaalaba uu haystaa. Waxa weeyaan reer kasta iskood intay isku abaabulaan jamaahiirta Awdal State waxa weeyaan ha ku soo darsadaan. Xaqiiqatan waa taa weeyi. Taasaa waxa weeyaan iyaga oo reer hebel ahayn ciidanku oo laakiin Awdal State ay yihiin waa inay dagaalamaan. Taasaana muhiima. Ma aha xitaa maaragtay waxa la samaynayay in meel la yar turtuuro unoo sidii awalba dhici jirtay. War waxa weeyaan waa inaan la wareegnaa gobolkeenna. Kolley waxyaabo badan oo maaragtay markii hore aan ka hadli jirno dhowaan hala sugaan odhan jirnay oo dad kale gaar ay gacanta ku hayeen. Maanta Ilaahay mahadi weeyi, annagoo gudihii joognaa gacanta ku hayna. Cid kasta oo maaragtay maanta u baahan in maaragtay annagu dhaqaalana kama rabno. Maalinta ay dhacda ee ay ciidankaygu la wareegaan intayda gudaha joogna iyaa waxa weeyaan inta gudaha dhaqaale.